Afka dhaadheer leh idaacadaha haysta ayagana qaybtaana ha laga weeraro buu yidhi. Yacnihii balaymo aad u fara badan buu keenay ninkaasi, oonu keenin ninkan Hawiye. Ninkan Hawiye balaynkii uu dhigay Farmaajo ayuu sii qaatay. Maxaa idinka qaldan? Balaynkuu dhigay, uu dejiyey ee uu sameeyey ayuu qaatay ninkan Xasan Sheekh. Hadda may fahantay, ilmaadeerayaalow? Maanta haddii la idhaahdo nin Daarooda oo weliba kuwa inala deegaanka iyo xuduudka iyo xadka iyo dhulkaba aynu wadaagno ayaa maanta aanu u codaynaynaa, aanu u ololeynaynaa, oonu taageeraynaa, oonu madaxtooyada Soomaaliya geynaynaa, adigunbaa inaad isgowracay. Mar walbana adunbaa dub isu dhigaya. Ogow, mar kastaba dhibaatada ina soo gaadha iyo dhaawaca ina soo gaadha iyo dubdhaca inagu yimaada inagaa sabab u noqona, sabab inagaa u noqona. Taasina waxay noqonaysaa sabab labaad bay noqonaysaa. Dee ololaha la wado ha la wado, ololaha la doonaya ina Danay madaxweyne lagaga dhigo ha la wado. Anigu madaxweynaha Danay iyo Daaroodba waan kasoo horjeedaa. Waan ogahay ima kala sokeeyaan Soomaaliya ninka Hawiyaha ah iyo ninka Daarood, waan ogay. Laakiinse haddana in adeer kan xuduud buu kula wadaagaa, deegaanadii buu kula wadaagaa. Si fudud buu in adeer sidaa uu dagaalka maanta kuula galay buu kuula gelaya. Laakiin kana Hawiye yaa dee waxa weeyaan waxay qaadanaysaa inuu raggan deegaanka kula ah soo maro. Ragganna hadday siyaasad ahaan iskugu dhacaan kuuma soo gudbiye karo, laakiin hadday heshiis yihiin way dhici kartaa. Markaa ilma adeerayaal, anigu bointiga aan ka hadlayay kaasuu ahaa. Midda labaad, Cabdiraxmaan Ciro miyuu ku guulaystay oo siyaasadii Somaliland buu ku fashilmay marka uu la heshiinayo Danay ee halkaas maanta Somaliland iyo isku mid laga dhigay, isku darajo?
Maamul goboleed, maamul goboleed.
Amba laba maamul goboleed baa laynagu tilmaamaya, amba laba dowladood baa laynagu tilmaamaya. Ma bahdil bay nagu tahay mise waxay nagu tahay waxay noo soo kordho horumara ku socda?
Maydii horta isku filanay Puntland markii Muuse joogay dagaaladii kala dhacay waanagii horta maxaabiis mar hore waa la isweydaarsado, taasi dhib male. Laakiin dhibta ay ka taagan tahay waxa weeyaan jarnaaladeenii xidhnaa in jarnaaladoodii raggii u sarsareeyey loo sii daayo. Taasi horta waa nacasnimo kow. Ta labaad, Faysal Cabdi Bootaan maanta ninkii lagu bedeli lahaa waa kii warramay yidhi ninkaasu maalin lagu bedela, maalintii ninkaa la qabto maana inaan xorriyad helayaan ogaaday. Marka qoladii Cabdiraxmaan Sacabka u tuntay ninka ay tolka ahaayeen uu gudoomiyaha xisbigu ka mid yahay iyo gudoomiyaha xisbiga ka ah, labadaa ninba hadday markii hore iyagu arrinkaa ku jirin, maanta dee ninka ogeynay ninkaa ku bedeshaan baa iyadoo dee way joogeen talada. Oo maanta ani laygama dhaadhicinay Xirsi iyo madaxweynuhu kamay wada hadal raggaa lasii daynayo, maalina kamay wada hadal madaxweynuhu maamar kaligii qaatay ma noqonayso. Dowladdu way ka tashatay, xisbiyada taageersanna way ka tashadeen inta raggaa lasii daayo majeerteen rag labada sarkaal ku jiraan, kuweeniina maad aragtay weli la hayo oo dambiilayaal laga dhigo. Marka waxa kale dee anuu loo socdo garan maayo, nin tolkii xidhay baa la yidhi horta maku sheegay nin kale kuusii dayn maayo. Marka boqorkii Faysal uu dadku matalaya ka mid ahaaba dadkii kaxeeyey oo sacabka u tumayey oo Garoowa geeyey siduu diiqa sidoo kale in adeerkiina waa ka halkaa maanta kolba sawir yar laga soo duubayo, kolba blackmailing lagu hayo. Marka waa inay dadku horta ka toosaan. Ayaan xidhay bay dadku horta ha isweydiiyaan, ma waxa xidhay dadka, ma waxa xidhay dadka dowladda Arood ma xidhina, dowladda Saaq baa xidhay, shacbi Saaq baa xidhay, rag tolkii yaa dadkan xidhay, siyaasiyiin u badan welibana ayaa xidhay oo Muuse ku xumeynaya waqtigaas. Maantana halkay kasoo dayn lahayn fursaddii way haystaan, iyada wadankii iyaga dalkii maamulo xisbi haystee ayay haddana kuwii kale kasii daayeen ninkaa lagu bedeli lahaa ee lagu gorgortami lahaa. Marka waa shame on you baan u arkaa baan u malayna, bal inaguna raygiina ka dhiibta.
Salaamay, waa idin salaamay.
Waan kaa qaaday in adeero, soo dhawow.
Soo dhawo.
Inaad bisinka bisinka salaam, aad iyo aad baan adigana kuu salaamay, salaan gobonimo dhammaantiinna waa idin wada salaamay. In adeer, marka ugu horeysa waxaan ka bilaabayaa horta anigoo ciil aada waran iigu taagan uu yahay Faysal keliya maahee, 25 sarkaal baa inaga xiran. 25-ka sarkaalna saddexdii nin ayna Cabdi Bootaan gacantiisa kusoo qabtay ee u dhegmi lahaa waa tii la sii daayay. Iyagoo afkooga waxay ka lahaayeen haddii 25 nin Cabdimudalib ayna odhan lahaayeen noo dhaafiyo waanu dhaafin lahaa, waxay dhaheen waan ugu sii dayn lahayn. Laakiin bay dhaheen doqonnimadooda Isaaq Cabdimudalibna way soo daayeen, saraakiishooduna waxay annaga dadka naga xidhan bay yidhahdeen waa dad iska qaaqlayaal oo meelaha yaacayay oo annagu dee qiimaba naguma fadhiyaan. Saraakiishoodan haddaan hadda xitaa dhegta dhiigga u darno wax naga maqan oo anagu aanu dee maxaa tahay yacnii dadkooda kasoo maqan ee ku xidhan jeelasha Somalilandba danka male.
Because saraakiishii laga soo qabtay Ceergaabo waa loo sii daayey, inamadeenii yaraayo xidhan baa carruurtoodii iyaga loo sii daayey, saraakiisheenii oo xidhan ayaa saraakiishoodii loo sii daayey. Awalba dee waxaan wax Faysal u dhigmay, wax saraakiishoodna toona u dhigma maahayna, dee iyagay saraakiil u ahaayeen. Haddana yeelkadiisa dee qofku ma ogtahay walaalo, markaad wax ka haysato inaad ilaa aad waxaagii adigu ka hesho inaad muxuu ahay aad ciyaar ciyaar si fudud aad heshiis ku gaadho ma hagaagsana. Tallabayse inankaasaan in adeerkii baan u sheegaya, waar adagan Cira reerkooda mooye cid uu la tashtay iyo cid uu ixtiraamaa toona ma jirto. Dadka xusbiga kula jira kulligood bisaday u yihiin isaga. Waxa reerkooda habeenkii dhegta ugu sheegaan uunbuu qaataa. Tallabayse xidhiidh soo jireen ayaa reerkan Majeerteen iyo Dhulbahanta iyo kulligoodba ka dhexeeya. Hamoodina sheekada rag in la sii daayay, hamoodina in Dani keliya loo sii daayay. Waxan waa foosto, waa kursi la isugu boodbooday, waa la iswada ogyahay, kulligood way is ogyihiin. Ka abeesa hoos ka xidhiidhsan baa layidhi. Waa kii Munakira Mudalibsi u boodbooday u hadlay aad arkayseen. Aarsada dee nin gobub ahaayo, nin sharaf luu ahaayo, dee si wanaagsan buu hadlay oo wixii uu meesha ku arkayba uu sheegay. Shacabkoodana waad arkayseen. Marka aniga waxay la tahay madaxweynahani inuu madaxweyne huwana oo cadow ah oo muxuu ahatay Somaliland iyo dadkeedaba cadow ku ah uu yahay, wuxuuna raggaa u bixiyey ku xumayn dowladdii Musabixi iyo ciidanka qaranka iyo Somaliland uu ku xumaynayo.
Sulfay, halka adigaa wata eegi, dhegeyso, dadka deegaankaas ka soo jeeda maxay ku bedesheen inay Ciro saaraan meesha? Maxay ugu bedesheen inay ugu ololeynayeen?
Inaadeer Waxay ku inaadeer dee dadka deegaanka ka soo jeeda oo dhan lemay dooranay odayga shuuliyaha sitee.
Inaadeer, Habara walba way dooratay, waryaada.
Waa doortay Habara wal dee isugu inaadeer isuga inaadeer beeshaas way wada dooran, Subeer Samaroon baa doortay, dadka Somaliland degan oo dhan baa doortay oo nusba nus doortay. Marka intii dooratayba waxaanu leenahay iyo isagaba cadow baa tihiin, cadowga Somaliland baa tihiin. Wax allaala wax aad nagu matashaan oo anagu maanta aan idinka sugayno iyo tala aan idinka qaadanayna toona ma jirto. Khasabna cid looguma taliyo. Ragga ayagaa xidhana meeshaan ka doonan lahayn annagaa naqaana. War raggii doortay iyo odaygaa xunee shuuliyaha sitee iminka daba ordayee tegaya Garowana, war Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu kiinsoo nabad celin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa kulligood inuuna Ilaahay nagu soo celin ee meeshay aadaan ay ku baxaan. Kulligoodna waa wada huwan. Markuu kugu sii socdana, markuu soo socdana war buu soo sidaa, markuu sii socdana war buu sidaa. Inaad ran wax la reer Somaliland oo gacmaha isqabsada, qabiil ka fogaada. Nimankan aad arkaysaan dalkeena inay dumiyaan bay ku soo tashadeen. Innagu waxaynu nahay dad dalkan dhiig iyo usoo huray, ilmaadeerayaalow, iyo dad iyo nafo. Dalkana dal ciyaar ciyaar ku yimid maaha. Dad ciyaar waxaan ku dal ciyaar aynu kusii dayn karnana maaha, dal aynu xusbi ku eegi karnana maaha. War laxa jeclaa dalka naga haysa reer Somaliland. War waad aragtaan dadkii aynu dooranay siday yihiin. Cid kastaaba way doortay, qolo qura anagu dee gacanta ma ku taagayno. Somaliland oo dhanna way xidhantahay, dee reer quri ma xidhna. Dadka loo jeedaana way isgaranayaan. Marka anigu waxaan leeyahay war fadhiga ha laga kaco. Anigu maalintii u horreysay ee lalahaa niman baa la sii daayay, niman baa la sii daayay, nuxnuxda waana maqla. Intaaba baraha bulshadaanu ka sheegayno online, warraggaa waa la sii daynaya, warraggaas yaan idin dhaafin, war shacabka Somaliland oo kaca. Awalba shacabka Somaliland dowlad kasta iyagaa ka adkaa. Garanmaya shacabkii reer Somaliland ee dalkooda iyo dadkooda jeclaa ee dowladu markay khaldamaan surka qaban jiray meelay qabteen anigu garan maayo. Waxa kale inaad aan la yaabanahay nimankeenii dayacnaa ee xanuunsanayay ee calanka Soomaaliya loo soo xidhay ee Xamar la soo mariyey ee sharaf darrada ku soo dhacday ee lasoo bahadilay ee riboodka Somaliland markay kasoo degeen way loo qariyey oo loo duudubay oo sidii meydka inta kafan loogu xidhay loo diiday xitaa in hal sawir laga qaado. Waxaa loo diiday annagaa sheegaynay, afar basaas baa la socday oo ciidankii Somaliland raggii jabiyey ah oo raggii Ciro muxuu ahatay u shaqayn jiray ka mida. Afartaa basaas baa wejigooda la qarinayay. Saasaa masaakiintii dulmanayd ee lagu soo qarxiyey iyo Oramadii Boosaaso ka shaqayn jirtay ee nalagu soo daray ee lalahaa waa Somaliland aan Somaliland ahayn ee naloo soo duuduubay ayaa loo qaray. Afartaa basaas iyo islaantii ee eedadeen ee miskiinteeda ilagii dahabkaa lagala soo baxay iyo Oromo Boosaaso joogtay oo rag Isaaqa laynooga soo dhigay bayaan 25-kii laynoo soo duduucay. Reer Somaliland waadna qaadateen. Anugu garan maayo wallaahi dadkii reer Somaliland ee wadaniyada jeclaa meeshay qabteen ilaa iyo hadda anigu waan yaabanaha. Ma fahanteen? Qaata wixii qaadanaya oo ilmaadirayaan. Anigu wallaahi waan yaabanahay.
Okay.
Adeer, in yar aan ku socdo.
Ku soco.
Horta waxay fiican tahay inaynu ogaano wixii Somaliland Muuse dartii dhabarka ka jabinayay. Dad badan bay ahaayeen. Maalin dhawata waxaan dhageystay Suldaan Xasan oo hadlaya, wallaahi madaxay xanuuna. Idinku dee ma garanaya, dadku malaa way dhamaystaan, anigu xitaa waan dhamaysan kari waayey. Weliba wuxuu isku sii caddaynayaa inuu la dagaalamayay Muuse. Muuse maad la dagaalamin baynu leenahay, Somaliland baad la dagaalantay. Ninkii Muuse la dagaalamay ilaa iyo Buurmadow, ilaa iyo odayadii niikinaya meelaha ka niikinaya, ilaa iyo Gudcurgude, lama dagaalaminin Muuse. Muuse shaksi buu ahaa, gurigiisibu iska tegay markii laga badiyey. Somaliland baad la dagaalamaysay, waana laydiin og yahay, meel bay idiin taalla, historyga idinku jirta. Ama maanta carcarar ama iska da ama waxa doonto samee, Somaliland dadkii burburiyey ee Farmaajo soo diray ee uu yidhi lacag baan soo siinayaa uunbaad ka mid tihiin. Anigu waxaan leeyahay ninkii Somaliland ugu soo dhuumanaya Muuse soo muu tegin. Maanta ma jeerteen maxaa loola niikinayaa? Shalay taa calamadooda ay siteen, islaamahoodii ay lahaayeen waxaanu dabaaldegaynaa Majeerteeniya iyo Puntland dhadhadhadhalahaye. Iminkana raggiiba calamadii soo qaatay. Maxaa loogu xidhxidhayaa reer Gabiilay inay calanka Kulmiye soo qaataan marka Somaliland gudaheeda calanka Puntland la sitay? Marka maamul goboleed baynu nahayo, waxaynu noqonay ina SNM tani la diido iyo calankiiyo laga uriyo calankii, waxaan jeedaa loogadii loo qaatay ee ma taqaannaa Kulmiye laga uriyo SNM oo shalay tala SNM ma jirto, SNM waa sidan, SNM beri horay ahayd. Markuu qofku meeluu historyga kasoo gala waayo, anigu waxaan leeyahay waxa ina dagay waxaynu inagu cumaamadaha saarnay. Anigu maba aaminsaniba, I don't even believe them inay suldaama jiraan iyo inay boqorro jiraan. Iyo anigu wixii Somaliland madaxaa saartaa madaxa ii saaran. Qofka Somaliland madaxa saarta, maalintay noogu darnay dadkii naga soo horjeeday, I will never ever forget. Haddii wax kasta lagu akhriyo mag ilaabayo, waayo inta la cararay baa buurta niika lagu fuulay. Markaasaa ciidankii Somaliland ayaa ee qaranka
Dhexgale ku darso bisinkaan kaa dhexgale ee ku darso inaad beelaha reer Somaliland beel ka mida ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gawaadhidooda Buuhood la tagtaa, safarada ay dekada Berbera ka qaadana geeya dadka shacabkee reer dadka shacabkee degan hablo Isaaqa ayay soo qaadan haa hablo Isaaqa.
Soo tii la qabtay ee la jarjaray inaadeen. Inaadeer waa tii la qabtay ee la jarjaray, gacmahooda geedaha lagu waday, iyaga uunbaa tegi jiray, waynu ognahay reerkii harti la baxay.
Yes, haa. Waxaan hubaa anigu inaan habaryaro ahay, dhegayso, inaan habaryaro ahay oo xaggaa berigaa joogtay Buuhoodle ayaa waxaa la doonay in lasoo kaxeeyo oo yaroo Habar Jeclaa wax lasoo saaraa la raadiyey. Gaadhi Habar Yonisleeyo toos u shaqaynayo halkaa jooga ayaa toos loo soo saaro keenay, wayna ka shaqeeyeen gawaadhidu, safaradana way geeyeen. Reerkii markaa maxaa inaga colaadan dadkan inaga dhaxaysa keliya inuu eegaynaa? Hadday Suldaan Xasan noqoto, hadday hebel gudan noqoto, hadday hebel madow bahalkan madooba Nigeriaanka noqoto, dadka laynagu soo wada dhex tuuray. Dee inaadar dadka lama wada dhalino, qayb baan la dhalino aan inooba eekona laynagu soo dhex tuuray. Inaadan kulligood waa inaynu il iskaga eegnaa adag adag oo fog, because cadowga gudaha iyo ka dibadda inaadeer ayaa muxuu ahatay khatar yar. Cadowga kula degan ee gurigaaga kuu jooga ayaa inaadeer khatar badan. Maanta bisika haddaan gurigaaga kula joogana cadow kugu ahay, qofka cadowga kaa fog dee intuu kusoo gaadhayaaba inaadeer muxuu ahay toy fog dee siyaabo badan baad iska celin kartaa, laakiin qofka guriga kula jooga iskama celin kartid inaadeer. Airportkeenii wuxuu noqday daadwarara, cid kasta iska soo gasha. Dowladii Soomaaliya raggii u cuslaa ayaa yimid oo inaadeer aan been ahayn oon Kulmiye iyo de yacni xusbi macaarad ahaan anagoon ku hadlayn oon af qabiil ku hadlayn, ay caddaan tahay oo laxajeclada dalka ka fakeraynaa. Rag allaale intii madax joogtay Xamar ee Damu Jadiid ahayd ee dowladii Farmaajo ka tirsanayd ayaa kula joogta inaadeer Hargeysa oo masallaha kuu joogto oo lagugu baashiraya oo cashuurtaadii lagu biilaa. Soo maad fahmin? Gawaadhidii ganacsiga ayaa dadkii qaybna ka xidhan, shacabkii qaybna ka xidhan oo kuwii beriga deganaa.
Maye, inaadeer Inaadeer way soo socotaa Weli ma dhadhawa, ma dhadhawa Somaliland.
Inaadeer bisinka ay xabadda ku dhacaysa dadkii beri deganaa ee xabadda ku dhacaysay ee waxaan kuhi oodi ab ka dhow ahaa ayaa waxaan kuhi wadadii gooyey oo ay ka go-an tahay. Dad aan arladanba joogno Itoobiya salkeeda degana intay halkaa ganacsiga ka gooshiyaan ayaa ilaa Buhoodliyo Hawdiyo Qariya dhulka waxaan kule ay u kala gooshayaan. Marka aad iyo aad ba inaadeer cadowga guduhu u khatar badan yahay. Dadkeeniina qabiil baa lagu kala jeediyey. TikTok aad arkaysa meegaga laysku wada haysto, dowladdaa bixisa dad badan oo qabiil kasta leh, Habara Wal leh oo Habar Jeclo leh oo Isaaqa kale leh.
Ayaa jira oo lacag ku qaata oo kala furfurka TikToka ka qaabilsan. Marka inaad ninkan hadda aad sheegayseen ee Balidhiiga aad lahaydeen waa nin Habaryoonisa, waa nin la yaqaano, waa nin reer weyda, magacyo badan buu leeyahay. Ninkaasaa ka mid a dadka ka shaqeeya social mediaha. Marka digtoonaada reer Somaliland oo dee ama ordo idinku ishaysaysta inaadan.
Mucaaradadeenu idinkana waa too much moogti, laakiin eeg anigu meeshan waxaan usoo fuulay
Waxaa jira fact baa jira, sulfa fact baa jira. Ninkii teera haddii lagaaga dhigay ka waran agaasimaha Berbere, sirdoonka Berbere ka waran, maxaad u malay?
Ha, may wixii khaldan waynu toosinaynaa inaad
Reere iyagaa ugaadhsanaya, Garxajis baa ugaadhsanaysa oo ninkii berigii dhawayta la dilay ee sarkaalka hadda dawaciye ma garanayo wax la odhan jiray ayuu yidhi gaari baa la qallimay ee dagaal baa umuud gelin oo mataqaanaa muu difaacaynin, haba jeclo meesha muu tegin. Iyagaaba ugaadhsanaya. Anaa idiin sheegaya, balaayo ninkii bilaabaa ayaa hadhowto ka faa'iidaa waxa weeyaan.
Ma ugaarsanayaan, iyagu u shaqeeya inaadare waxa ayaa lagaa dhaadhicin, waa been.
Inaadeer, hadda Fiqi baa wuxuu soo qoray inuu hadda ninkii Fiqi ee wasiirka gaashaandhigga lagu bedelay wadankeena dagaal xoog laa ku soo socdo, mucaarad iyo muxaafid. Waxa fiican iminka in dib qof waliba isugu noqdo. Wuxuu maanta soo qoray oo yidhi nimankii Awdal joogay xilligii reer Awdal, Awdal State la xoreyn lahaa, reer Awdal State qolinka dhigi, waa aragteen dee qoraalkiis, qalinka dhigi lahaayee qaliinka dayn lahaayeen qoriga qaada qaliin, macnaha wuxuu ka wadaa digtoornimada ee qoriga qaadan lahaadeen. Inaadeer, shalay waa ogeydeen reer baa la gacanta laga saaray, maantana waa lagu socdaa, wadanka waa la burburinayaa. Dhalinyaradeena yare emotionka ah ee qabiilada iyo waxa iyo nacaybka inta la yareeyo. Anigu hadal in qof ka hadlayay hadda mar dhoweyd, wallaahi aad baan u jeclaystay runtii isu soo dhaweynta. Inaadeer, idinkuna mucaaradka kasoo yaro dhawaada. Inta fogeynaysa ee dadkii xumaaday ee hore Somaliland u xumeeyey guul kama qaadin. Maanta mucaaradada guuldarada ay iminka ku socota waxaa keenay waagii hore iyagoo qabiil ku ololeynaya meel xun gaadhiin. Inaadeer, maantana waxaan odhan lahaa dadka reer Kulmiye tartiibsada. Anigu waxaan ka mid ahay dadka reer Somaliland darnimadu ka go-an tahay, anigoo gobolada bariga kasoo jeeday xabaddu ku socoto. Inaadeer, haddana waxaa jira dad inaga mida oo reer walba leh oo sadaadiin leh oo ku shaqaysta oo ay ugu dhadhanto waxaas, oo dad baa falow ku duubta, dad baa lacag ka faa'iida, dad baa marka dadkii waa kala nooc nooc. Inaadeer, dad dhexe oo dar Ilaahay Somaliland u jecel oo intaynu iswada haysano. Shalay waa ogeydeen ciidankeenii intuu niyad jabay halkaas, siyaasadii guduhu maanta ay xumaatay ee nimankii isku dhegeen. Waad ogeydeen inamadeenii askarta ahaabaa Lascaanood iska geeyo, dhabarjab inagu sameeyey. Waad ogeyd ciidankeeni iyo tii inagu dhacday maalintii la leynaya reer Sheekh Isxaaq lama jecel kala jeclayn, dhiiggeenna waa lagu faraxsanaa, adduunka damaashaad baa ka socday. Inaadeer, damiir la-aanteenna waad ogeyd wixii inagu dhacay. Maanta inaynu kuwii xitaa waxaa samaynayay ayaga weynamadooda waa ku dhintay nin walba. Maantana siyaasad kaloo
Kuwii baa dowladda haystaa, kuwii basaasayey, kuwii telefoonkooda tallaalaya maanta dowladda fadhiya ee Muuse islahaa ku xumeeya Somaliland burburinayay.
Asalaamu calaykum.
Markaa mucaaridadan ina calaykum asalaam. Markaa mucaaridadan sagalay la joojinayo maan fahmin dee.
Maya, waxaan ka wada eeg, mucaaradadu way jirtaa, waa qasab inaad mucaaradid, laakiin mucaaradka laftarkiisu eeg, waxaa jirta caruur yar yar oo ina daawata, waxaa jirta inamadeenii oo reer walba leh oo jiida ku dhimanaya oo xitaa aan Isaaq ahayn oo reer Somalilander wayna daawadaan. Dadka u dhimanayaan waa iyaga, inagaa xinaysanayna, waa inagaa iska wada fadhina.
Ma Iminkaynu garanay hore kuwii igu dhimanaya miyaan ahayn reer Somaliland?
Dadkii waxaa sameeyey
Iminkaynu fahanay, haddaynu fahanay miya?
Waa yahay, cadowgii kalena way noo soo socdaaye maalinba
Cadowga kalena waa kuwii soo gaadhgaraynaya soo waday. Cadowga kale maaha mid imika cusub oo dhashay maaha, waa kuwii ay soo wadeen ee ay haybta la sheegteen ee ay meel kasta isu soo taageen ee uu Liibaan intuu Laascaanood istaagay lahaa lacag baan siinaya Garxajisow ka soo baxa ee gawaadhida lala yaacay. Inaadan tii uunbaa taagan, tii baa bislaatay imika. Marka waxa weeyaan ninkii hore
Ee buur madowna lahaa dhalinyarta 500 baan siinaya soo baxaan iyaguna.
Asalaamu calaykum. Horta halkaa maga soo gala inaad
Ninka buur Ninka buur madow la yidhaahdo aniga waxa weeye Isagu yahay boqorkaygii Habar Jecla, cadowaan isaga ahayn anagu ma lihin.
Yaa inaad.
Wuxuu noo sameeyaa nacab maalin ma sig walaalo maalintii Muuse qabsaday inay yar maalintii Muuse qabsaday wuxuu yidhi ee Muuse la soo saaray.
Miyaan ku socdaa, saaxiib? Waay.
Sagalay ma Habar Jeclaa dooratay oo boqor u yahay mise reerkiisu boqor u yahay?
Maya, ee cidima dooranay u kaadiyo, bal ciddii dooratay haysii joog.
Cidima dooranin.
Cadowgu nagu yahaan kuu sheegay. Maalintii Muuse uu kursiga kusoo baxay, af cad buu wuxuu ka yidhi meel fagaaro ah: "Annaga Garxajis wuu naga biqi jiray 7dii sane aanu haysanay, idinku idin ilaashada." Jeegaan baanu reerkan iska qabyaalad cadaawadii Garxajis nagu qaadeen. Tii mid waad ogeyd intii ilaa xilligii dagaalka nagu socday, annaga tii reerka kursiga haysta mid ka daran baa nagu socotay. Haddana Habar Jeclo dhag uma dhigi jirin oo ama social media ha ku jireen ama ciidan ha ku jireen, waxaan ku yidhi dowladda way barbar taagneen. Maalintii dambena hadda markii uu kanay qabsadayna waad arkaysa wuxuu ku hadlayay. Annaga cadow buu noo sameeyaa maalin walba ninkaasu. Aad baan waan uga xumahay cadowga uu noo samaynayo. Annagaan kursi haysan maalin walba cadow, ilaa haddaan xitaa adliiska haysan. Maasha Allah, hees fiican baad inoo shid. Marka inaad ka caliso, waxa weeyaan, Muusena
Maasha Allah. Sagalay Sagalay, adaa ku haysta afkaaga caano lagu qabeeyey. Horta in wanaagsan baa tidhi, oo waxaad tidhi, ma garanaysaaye.
Dhamaysatay mahadin.